Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiis: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquuna ayaaman macduudaat. Sadaqa allaahu alcadiim. Alxamdu lilaahi, ilaahay aa mahadle subxaanahu wa tacaala na soo gaarsiiyey oo na makaniyey bishii barakaysneed oo Ramadaan. Bishaan barakaysan oo Ramadaan waxyaabo badan oo axkaama ayaa ku soo arooraya. Fadaa'isheeda wax la soo koobi kara maahan. Waxyaabo kookooban ayaannu isaga baraarujinaynaa. Bisha ru'yadeeda hadday tahay Ramadaan waxa markaasi ay ku sugnaahayso iyo bisha Shawaal waxay ku sugnaanayso ayaana duruus ku soo qaadannay. Waxaan rabnaa marka hadda inaan qaadanno darsi ah likulli qutrin ru'yatun. Waddan walba amase qayb kastoo caalamkan ka mida waxay iska leedahay qutri ay iska leedahay, macnaha waxay iska leedahay madlac meel ayadu maaragtay ay ka aragto bisha, ay ka aragto oy uga duwanaa karto dadka kaleentood oo maaragtay adduunkan ku nool. Masalan ba sidaa hadda aan qaadan doono xadiiskan, axaadiistan kusoo qaadan doono, waxaa weeye bisha hilaalku hadday dhalato, masalan ba bishii waxay ka dhalata Shaam, dhulka hadda la joogi jiray arlo Shaam. Arlo Shaam hadday ka dhalato, ru'yadaas Shaam ku waajibi mayso ama oo u saraayay mayso ahlulxijaas, dadka Xijaas jooga, dhulkaas koroo Ciraaq iyo maaragtay Urdun iyo meelahaas iyo maaragtay dhulkaas maaragtay iyo Falastiin iyo dhulkaas Shaam masalanba aa laga arkay. Xijaas, dhulkan Xijaas oo haddaan qaybahan maaragtay Sacuudiga iyo dowlad kale degan yihiin, u soo saraayay mayso. Ama Yamanaa laga arkay, u saraayay mayso meelahaas kaleentood. Annaga hadda masalanba Soomaaliyaan nahay, waxa weeye ru'yadii laga arka Shaam iyo Xijaas laga arko, haddaan annaga waddankeenna laga arag, wax shuqul hoonku leenaha ma jirto. Waxaa la yidhaha ikhtilaafulmadaalica la dhahaa. Maxaa yeela iqliim kasta ama gobol kasta ama meel kasta waxaa lagula khidaabay wixii ayaga u muuqda bis, waxay ayagu arkaan, sida salaadoo kaleentood. Masalanba hadda salaadda adduunka isku misli lama dukado. Wakhti annaga maaragtay maalin noo ah ama subaxaan oo kale, subax oo kale annaga aan joogno oo qoraxdii maaragtay 3 saac 4 saacan marayno ayaa adduunka meelo kale laga dukooda waa salaad subax. Bilcagsi waxaa dadna waaba hurdaayaanba. Annaga salaad subaxaan dukanay, dad badanoo caalamkan ka mid a hadda adduunka waxu noqda hadda waa la is ogaaday, ee waxa weeye waa iska hurdaayaanba dadkaasoo salaad subax maba joogaan. Hadda marka Soomaaliya laga dukaayaahe, aniguna markaas aan kaceen dukada, ma suurtagelaysaa? Laa, ma suurtagelayso. Saasoo kaleentood weeye. Maxaa yeele haddii dadkaas lagu kalifo jaho kale inay raacaan, arrintaasu dhibay ku tahay. Waxyaabahan waxyaabaha badanoo dadku su'aalaha ka keenaanay ka mid tahay, oo maanta adduunka uu kala duwan yahay aragtida iyo ayaa maalmihii maalintii qoraxdii soo baxday iyo oo la arkaayay iyo habeenkii ay kala duwan yihiin, wax badan farqi u dhexeeyo. Fuqahadii horeoo maaragtay qudamada ahay waxyaabahan waa baxsiyeen. Adduunka waxaan laga soo hadlin ma jiraan. Annagu aanba jaahil ka ahaan haddaan doonno, laakiin waxaan waa la soo xalliyey. Waxaa loo baahan yahay waddan muslima meesha ugugu dhow ayaga dadkaas, waddan muslima Meesha ayaga ugu dhow ayay markaasay ku raacayaan. Waddan muslima meesha ayaga markaas ugu dhow ayay ku raacayaan. Hadday ayagu aysan lahaynin madlac oo maaragtay masalanba dad meelo waxaa jira, meelaha marka aan ka hadlayo maxay tahay, meel waxaa jira maaragtay ayaamo dhan ay maalin kaliya qoraxdu iska taagan tahay, meelaha qoraxdu ka dhicinaa jirta. Waxaa jira meel maaragtay habeen aan laga bixin, muddo laga bixinaa jira. Dadka sidaasa wey dadka hadda sheegayno. Waxaa weeye maaragtay meelaha ayaga ugu dhow dadka maaragtay qoraxdoodu caadi ay tahay u soo baxday u dhacdo oo dad muslimiina ay joogaan, kuwaasay la qabsahayaan. Laakiin dadkii ayagu ru'yo leh oo qoraxu u soo baxdo una dhacdo sideennaanoo kaleentood, toodaasay raacayaan. Saasaa markaasay noqonaysaa taas. Fuqahadu saasay yidhaahdeen, saasay noqonaysaa. Waa meesha markii waxaa weeye aan maaragtay qoraxduna aysan ka dhacaynin, maalintuna aysan ka tegayn, meel saas hadday noqoto wey. Qurbiga sidiisaba waxau ku xasilaa in madlacu ou midoobo. Hadda masalanba annagoo kaleentood waddamadan hadda Soomaaliya u dhowoo kale, dadka markaasi madlaca ama qoraxdu ay isula soo kaayo baxdo, isula kaayo dhacdo, dadkaas haddii masalanba bishii laga arko isku midaan maaragtay isku xugumaan noqonaynaa. Laakiin haddaan ku kala duwannahay, ikhtilaafulmadaalicaasaa la fiirinayaa, qolo walba waxay fiirinaysaa madlaceeday fiiraysaa. Wax xarajana ma ahan diintu, inta uu orod iyo inta orod ma ahan. Waxyaabo badan oo xaggaas ku tacalluqo a'immadu khilaaf dhexdooda waa jiraa. Saasay noqonaysaa weeye. Marka sidaas ayaa qurbiga waxaa laga fiiya isu dhowaashada labada dad in madlacooda uu midoobo weeye. Bacdu saxaaba saasay qabaan iyo taabiciinta iyo shiikha la yidhaha Isxaaq ibnu Rahweyhi oo Imaamulbukhaari mashaa'ikhdiisa ka mida iyo Imaamu Shaafici. Jamhuurta qaar ah waxay yidhaahdeen haddii bil ay beled ku sugnaato oo waddan laga arko, bildaanta dhammaanteed waxaa ku waajibaya oo muslimiinta inay ku camal falaan. Bacdul a'immaa saas qaba. Laakiin markaas waxaa shardihaa la yidhi imaam oo waaxida markay leeyihiin oo hal markaasi mas'uul ay markaas ay leeyihiin, hal dowlado isku yihiin, saasay noqonaysaa. Laakiin hadday maaragtay isku dowlad ahayn, haddaan adduunka duweylaad wax la yidhaaha ka jira ee dowlo islaamiyuhu kama jirto. Waa duweylaad, dowlo islaamiya wixii hal meel in laga xakumay aheeday. Haddii marka dadkii hadda kala xugun yihiin, waxaa weeye qolo walba madlaceeday fiirsanaysaa. Xaggee loo deliishanayaa? Xadiis la yidhaha xadiisu Kurayb baa loo deliishadaa. Ninkaa la yidhaha Kurayb waxaa maaragtay oo u ahaay oo markaasi waxaa weeye addoon oo u ahay sida la sheegay Umulfadli bintilxaaris gabar la yidhaahdo ayuu maaragtay waxa u ahayaa la sheegay maaragtay addoonkeedii, ambase waxaa weeye markaas waaba xuraysaa la yidhi, laakiin walaayey ku laheeday. Xadiiska waxaa ka warramaya se marka Kurayb baa ka warramaya. Kurayb marka waxaa laga wariyey Umulfadli bintilxaaris ayaa waxay u dirsatay Sayd Mucaawiye oo Shaam jooga. Sayd Mucaawiye oo Shaam jooga, macnaha waxaa weeye waxay ka laheeday dana ayadu ay ka laheed waaye. Kurayb markaas wuxuu yidhi Shaam maan tegayow dhahay, dhulka Shaam. Faqadlaytu xaajatahaa, xaajadeediyaan maaragtay u soo sameeyey wixii ay iga dirsatay Mucaawiye, howlihii ayaan u soo qabtay. Xaajadu haddan kolley xaajadeeday ahaaday ee hadda laguma sheegin maaragtay kutubta cilmiga laguma sheegin waxaas eed lama dhihin, loomana baahna. Marka anoo Shaam jooga wastuhilla calaya Ramadaanu wa anaa bishaami yow dhahay, Ramadaanaa igu dhashay yuu yidhi anoo Shaam jooga. Asagana markaasi muxuu ka tegey? Xijaasuu ka tegey. Markaas bishaan arkayuu yidhi habeen ay jumco tahay, dadkii reer Shaam iyo annagaba meesha anigu aan tegoon musaafirka ku ahay bishaan arkay yidhi habeenay jumco tahay.
Haddee dhulka isuma dhowe, waagaasna gaadiidkan iyo dayaaraddii la raaci mahayne, muddo fara badanuu ninkaasuu jidka ku soo jiray. Suma qadimtulmadiinata fii aakhiri shahri ou dhahay, bishii Ramadaan aakhirkeeda maray tahay ayaan Madiine imidow dhahay. Fa sa'alanii Ibnu Cabbaasin, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaasaa i su'aalow dhahay, orniyow Shaamaad ka timide, Shaamka warran, mataa ra'aytumul hilaalow dhahay wuuri, bishii hilaalka bishii Ramadaan goormaa laga arka Shaam? Annagu reer Madiinaan oo halkaanaan joognaa. Fa qultu ra'aynaahu leylata aljumucati, waxaan dhahay wuri habeenkii jumcadaa la arkay, markaasaan aragna annaga. Qaala markaas wuxuu idhi anta ra'aytahu, adiga miyaa arkow dhahay wuri, adigaan Kurayba maa aragtay? Qaarsaasaan qultu nacam, wara'aahu naasu wasaamuu wasaama Mucaawiya, Sayid Mucaawiya markaas amiir meesha ka ahay. Markaasaan wuxuu idhi haa, anugu waa arkay, dadku waa arkeen, way soomeen, Mucaawiya oo meesha amiirkeedi yahay waa soonyey. Markaasuu ri laakinaa ra'aynaahu leylata sabti wuri, laakiin annaga reer Madiine haddaan nahay habeenkii sabtigaan aragnay, jumcadii sabtigii ka dambeeyey, habeen ka dambeeyey ayaan aragnay. Falaa nazaalu nasuumu xataa nugmila salaasiina ow naraahu yow dhahay wuri, annagu ma ka suulayno inaannu soomayno ilaa aanu ka dhammaystirayno bisha Ramadaan ka kamilayno oo soddonkaan ka kamilayno, amase waxaa weeye aanu arkayno, waxaa weeye markaasi soddonkii idoo ah aan aragno 29 aan soonnay. Markaasaan aan dhahay yuri awalaa taktafii biru'yati Mucaawiya wa siyaamihi, Mucaawiya markaa amiirulmu'miniin ah ru'yadiisa ma ku kaaftoomaysid miyaa Ibnu Cabbaasow iyo soonka uu soomay? Markaasuu dhahay laa ow dhah, ma ku kaaftoomayno, haakadaa amaranaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, sidaasaana nabigu calayhi salaamna amray u dhah annaga. Xadiiskaa isagana waxaa weeye intaan Bukhaari ahayn ummahaadka intooda kalaa weriyey. Xadiis Kuray baa layidhi, waa xadiis saxiixa. Xadiiskaas fiiri marka, Ibnu Cabbaas oo xabru caalimul umma ah ayaa yidhi maaragtay haddaan annagu aan sabdi aragnay, reer Shaamna ay arkeen jumco arkeen, ma ku raacaynow dhah. Haddaan annagu soddonkii hadday noo kamil naqato oo soddon ka soka weynana soddonkaan kamilaynaa, hadday 29 ku dhammaatane waxa weeye waa markaas oo la arko ru'ya sugnaatane waan ku afuraynaa haw dhah, laakiin waxaa weeye ru'yada Mucaawiya iyo soonkiisa ma ku kaaftoomaynow dhah. Taasaa marka waxay kutusaysaa laftirkeeda haddii xataa meeshaas amiir ou jiro oo maaragtay dadka kulmiya, laakiin ikhtilaafulmadaalic ou jiro, inaan xataa lagu raacaynin. Waa xadiiska naskiisa waaye. Ru'yadii marka sidaasay waxay tahay in lagu kala duwanaa karo, meel heblaan iskala qabsahaynaa iyo waxaas kolley waa uun jiraan dad wax yidhi, laakiin wax oo maaragtay xadiiska naskiisa waafaqsan maaha. Marka insha allahu tacaala xadiiskaas waxaa la yidhaha xadiisu Kuray baa la yidhaha, waxaa loo deliishadaa ikhtilaafulmadaalica loo deliishadaa. Darsigeena intaasaan ku koobaynaa. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.